Waxa weeyaan imanka anigu marxuumkan carruurta u lahaa 3 habeen buu sii dul jiri, 3 sannadoodna goobtaa waan ku hayay. Wax goo caafimaada iyo wax lasoo dul joogsada iyo wax noo yimaada midna ma aragno. Cuuryaankii baanu leenahay, kii cagaal, kii waalaa baanu leenahay, kii dhuljiifka ahaa baanu leenahay. Goob waxbarasho ma lihin, goob waxbarasho ma lihin, goob caafimaad ma lihin, waddo ma lihin, suuliyaal ma lihin. Laba xaafadood oo kala jeexan baanu naho. Xaafaddaas suuli keliya naga dhexeeya, xaafaddaas aanu naho. Raggoo ku jiraanu is hortaagna, dumarkoo ku jiru raggu is hortaaga, waanu isla kadeedana, waanu isla kashifannahay. Kolkaa waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyo hay-adahaba in si dhaqsaa oo degdega, ama waddo ha noqoto, ama goob caafimaad ha noqoto, ama goob waxbarasho ha noqoto, ama caawimo ha noqoto, in si degdega wax naloola soo gaaro. Bilahaa Rabadaan inta badani dadka ma afurto, waxay ku afurto ma hesho. Kolkaa aad baanu u cadibanay oo aad baanu u dulmannahay. Ilaahay hanaga jisaayi mariyo dadkii intuu magaalada naga soo saaray, halkaasna goobtaana dhigay ee noogu soo noqon waayey. Jisaayiga Ilaahay baanu ka sugaynaa dadkii sidaa noo galay. Dee kolkaa waxaanu leenahay idinkuna waa ina naga wargeysaan oo si fiican dee warka nooga qaata.
Indhahooda waa wax.
Kaal.
Annaga war waa.